حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تباتل.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa waxay tahay waa barnaamij aan idinku talagalnay bishan barakaysan ee Ramadaanka oo lagu magacaabo Quruxda Nolosha.
Quulaa lahu qawlan layina. Waxaad ku dhahdaan waxay tahay hadal jilicsan.
Akhristuhu maanta waa hogaamiyaha berito. Aqri si aad u badashid noloshaada.
Xoolahani muxuu ku sameyn? Uu gadoyaa, yaa gadan uu taagan, yaa gadanaya hal intuu xoolihii buuxina.
حياتي مع الله أجمل حياة، وقلبي إليه تباتل يا من دعاء.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Maadaama aad fakaraysid, aad leedahay caqli, waxaa laga wadaa waxay tahay waad nooshahay, waadna jirtaa. Waxa aad qiimo ku leedahay, sharaf aad ku leedahay waxay tahay waa fekerkaaga, maskaxdaada iyo wixii la mid ah. Sababta loo lagugu abuuray dhulkan iyo cirkan, adduunkan lagu keenay oo cuntadan iyo wax walba lagu siiyey, nolosha lagu siiyey waxay tahay oo aad uga duwan tahay xayawaanaadka xitaa waa maadaama aad fekeraysid, aad leedahay caqli. Ficil walba waxay ka bilaabataa waxay tahay waa fikrad. Fikradda ayaa wuxuu dhalaa waxay tahay waa ficil. Horumar walba aad u jeedid ama burbur walba aad u jeedid waxay ka bilaabatay waxay tahay waa fikrad. Awoodda maskaxda ay leedahay ma ahan mid la soo koobi karo. Ilaahay subxaana wa tacaalana aad iyo aad ayuu u jecel yahay dadka fakaraya. Adduunkan waxa qiimo aad ku leedahay waxay tahay waa fakarkaaga. Tusaale ahaan, hadda haddii adiga iyo nin gaal ah caabudaya sanamka, yacni badda isla gashaan, badda doon badda ayaa aadan, kadib idinkoo waddadii kusii jira oo dhexdhexdii doontii ayaa halaabay. Kadib ninka oo gaalka ah wuxuu yaqaanaa waxay tahay sida loo dabaashto, adigana ma taqaanid sida Yaa badbaadaya marka?
loo dabaasho. Qofka yaqaana si loo dabaasho.
Waxaa badbaadaya waxay tahay qofka yaqaana, gaal xitaa ha ahaado. Ilaahi subxaana wa tacaala adduunkan waxa keliya uu ku qiimeeya waxay tahay waa maskaxda iyo cilmiga. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Diintaadana iyo iimaankana wuxuu ku anfacayaa waxay tahay maalinta qiyaamo. Cadliga Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ka mid tahay. Awoodda maskaxda uu leeyahay ma aha mid lasoo koobi karo. Waa midda keenay nalka, yacni moobeelada, shirkadaha adduunka dhan soo saaray, waddamada adduunka horumaray dhan horumariyey, dhammaan waxay ka bilaabatay waxay tahay waa halkan. Halkan haddii la hagaajiyo waxaa isbedelaya waxay tahay waa wax walba ayaa isbedelaya. Dhibaato walbana halkan ayaa keenay. Su-aashu marka waxay tahay, sidee ayaan u hagaajin karnaa, u bedeli karnaa habdhaqankeeni oo dhan iyo habfekerkeeni oo dhan? Sidee ayaan u bedeli karnaa? Insha Allahu tacaala waxaan bilaabi rabnaa anigii Cumar, hadduu Ilaah idmo, Yurub tour wax la yidhaahdo oo dalalka Yurub oo dhan insha Allahu tacaala aan ku mari doonno safar, Sweden, Switzerland, Finland, Norway, Denmark iyo wix la mid ah oo dhan insha Allahu tacaala, London, sidoo kalena Soomaaliya iyo Kenya iyo wixii la mid ah. Cinwaanka aan u bixinay aniga Cumar markaas la fiirina kadib waxay tahay waa fekerka wanaagsan.
Insha Allahu taala.
Waxaad arki doontaan waxay tahay awoodda powerka ay leedahay fekerka wanaagsan. In si fiican loo fekero, wax walba laga fiiriyo dhinaca wanaagsan, noloshaada dhan ay bedelaysaa wallahi.
Aad iyo aad.
Waa maxay sababtaan u dooranay arrintaas? Muhiimadteeda ay leedahay?
Xaqiiqatan, Abubakar, sida aad sheegtayba, ibni aadamka waxa hagaajiyo yani dhaqaaqiisa, ficilkiisa, waxa ku bilowda waa fikir. Fikirkaasa waxay noqotaa wax fiican ama wax xun. Shaytaan waxa duleeyey loo lacnadayo, acuudu billah lagu bilaabayo, Abubakar, wax kastoo xun lagu bilaabayo, sababtu maxay tahay? Liannahu fikir qaldan ayuu aaminay. Wuxuu dhahay, anaa ka khayr badan Aadam. Sababta ugu khayr badanaya maxay tahay? Ani waxaa liga abuuray wax daba liga abuuray, Aadam waxaa laga abuuray caro, anaa ka khayr badan. Fikir qaldan ayaa yani Ibliis dhumiyey, fikir qaldan. Lidaalika yani fikirka haddii la hagaajiyo, waxaa hagaagaya waxay tahay nolosheena. Fikirka haddii la hagaajiyo, waxaa hagaagaya waxay tahay cibaadadeyna. Waxa hagaagaya waxay tahay wax kastoo anaga aan u baahannahay adduunkan. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey caqli. Caqligaasna xornimo ayuu wuxuu kuu siiyey saad u adeegsanaysid.
Waxaa u adeegsanaysaa sida wanaagsan oo ah inaad si fiican u fikirtid oo waddo fiican bay ku gaarsiinaysaa. Jannada iyo khayrka bay ku gaarsiinaysaa. Ama si xun baa u fikiraysaa, gadaal dambo meel aan laga soo naqad lahayn ayaa ka shanlaanaysaa, waxay leedahay: "Yaa waylatanaa laytanii."
Xitaa gaalada yani Ilaah subxaana watacaala in badan oo Ilaah Qur'aanka dhan dadka lala hadlaya waa dadka caqliga leh.
Si fiican. Afalaa yatafakkaruun.
Qofka Qofka hadduusan fakerayn, maskax hadduusan lahayn, caqli hadduusan lahayn, salaad dhan Waajib kuma ahan.
Afalaa yatafakkaruun. Waalan yahay.
Salaad, soon, zako inaad bixiso waajib kuguma ahanba. Shardiga diinta Islaamka kow yani qofka laga fiiriyo waxay tahay caqli ma leeyahay, maskax ma leeyahay. Haddii maskaxdaas aysan jirin, waajibnimo dhan ayaaba kaa yani kaa dhacaya.
Aad iyo aad Xitaa maasha Allah tacaala waxyaalaha diinta Ilaahi subxaana amarka dhan saas waay. Maxaan u dooranay arrintan?
Hay, maxaa u dooran?
Waxyaalaha u dooran waxaa kow ka ah, walaalayaal, waxaan u baahannahay dhalinyarteena dhammaan, insha Allahu tacaala, isbedel fiican inaan sameyno, aan ka bilowna hab fikirkeena si ficilkeena u hagaagsano.
Allah.
Yacni haddii maanta aan dhahno waxaan hagaajinaynaa waddan jecel, waxaan hagaajinaynaa fikirka diinta aan ka haysano sida wanaagsan Nabi sal slam noo jeediyo, salafkeena ilaa khayr ka siiyo, aladiina sabaquuna biliimaan, yani dadkaasi wadada aan ugu dayano inaan fikirkiina hagaajino, aan ka dhex baano wixii lamid ah. Haddaan rabno inaan hagaajino qalbigeena, ka hagaajino waalayn dhibaato aan ugu hayno, waa inaan fikirkeena aan hagaajina, walaaltinimada aan muujinaa. Haddaan rabno in aan fikirkeena habnool wada dhaqanka muslimiinta iyo dadka kaleba aan muslimiinta ahayn aan u baahan inaan isla dhaqannane, waa inaan fikirkeena hagaajinaa si ummadda caalamkalena aan u naqaan dad furan, isla markaa diintooda kale u gaarsiiyo, fikirkooda u gaarsiiyo. Maanta su'aal baan idin weydiiyey gaaban. Qof kastana waxaan leeyahay si fiican uga fikir. Adduunka, walaalayaal, qof kasta wax buu gadayaa, waxa la gadayana waa fikir.
Cajiib.
Yurubiyanka ama Maraykanka waxay gadayaan fikirkooda, dhaqankooda waxay ka gadayaan Afrikaanka iyo dadkan kale aan Yurubiyanka ahaynin. Waxaa loo baahan yahay sidoo kale annaga wadamada Islaamka, annaga yacni Soomaaliya iyo wixii la mid ahbo, inaan fikirkeena wanaagsan ku dhisan kheerka, ku dhisan guusha, inaan ka gadno wadamada kale ay arkaan siday u wanaagsan tahay.
Jamiil.
Gurmay wanaagsanaanaysaa? Waxay wanaagsanaanaysaa waxay tahay marka anaga waddo fiican aan qaadno. Ma ogtahay, Abubakarow, fikirkaaga hadduu wanaagsan yahay, waddo khaldan aad qaadid, fikirkaaga way halaabaysaa.
Cajiib.
Fikirkaaga markay wanaagsan tahay, waddadaadan ay saxsan tahay, markaasi qof ku celin kara ma jirto, laguma joojin karo, guushu gacantaada ayay ku jiraysaa.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء.
Fikirka wanaagsan waxay qofka u horseedi kartaa waxay tahay adduunyadiisa iyo aakhiradiisa inuu badbaado. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markuu gaalada la hadlayay, yacni dacwada ama qaabka wax loo sheegayo ama loo gudbinayo, kulli waxay ku dhisan tahay waxay fahmayaan.
Sax, cajiib.
Afalaa yatafakkaruun.
Afalaa yacqiluun.
Afalaa yacqiluun. Meeqa aayad ayaa lagu khatimay aayadahaas oo dhan?
Xitaa yani gaalada marka waxay dhaheen waxay tahay sidee yani naloo nooleynaya markaa dhimana kadib? Ilaah subxaana watacaala wuxuu yiri waxay tahay yani midka abuuray
idin abuuray soom idinma celin karo. Yani wax kasto.
Yani maskaxda feker baadi adoo jirana lagu keenay, marka adigoo oo dhintay ka waran in lagu nooleyn?
Sababta maxaa keenay dad badan aa arkay Islaamka soo galay? Waxyaala awey waxaa ka mid ah diinteena, waxyaalaha aadka iyo aadka ugu wanaagsan tahay waxaa ka mid ah quruxdeeduna ay tahay su'aal kastoo maskaxdaada ku dhacayo, Allaha maskaxda abuuray ayaa jawaabayo.
Allahu akbar.
Yani xitaa gaalada mar kastoo ay wax dhahaan, Ilaah subxaan aayad wax caqligooda galayo, wax yani hadday isku naqdaan yani ay rumaynayaan.
Fahmaya.
Bal Ilaah subxaan wuxuu dhahay haddii aad adinka aad fikirtaan, gooni gooni u fikirtaan, waad garanaysaan Nabi Maxamed sal slam inuu saxsan yahay. Laakiin waxaad ku kulanteen waxay tahay inaad adinka aa rabtaan fikir khaldanaa rabtaan inaad maxal ku dhaqantaan.
Raacdaan, Mid kale u dhiirgelina.
Midka xumaan ku dhiirgelinaya, laakiin furaadaas keli aad u fikirtaan, waad ogtihiin Nabi Maxamed inuu saxsan yahay.
Xataa Nabi sal slam yani habeen dhan ayuu taagnaa, wuu fakerayay. Muxuu ku fakeraya mataqaanaa? Ina fi khalqi alsamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli wannahaar, yani habeen iyo maalin isbabedelaya, abuuritaanka dhulkan iyo cirkan, abuuritaanka annaga dhan. Yani Ilah wuxuu le aayad waxaa ugu sugnaatay dadka fakeraya, dadka wax fahmaya.
Liqawmin Yatafakkaruun.
Yani waa shay cajiib. Xitaa Nabi sal slam, inkastoo culimada ay ka hadlaan, uu leeyahay yani fekerka qofka inuu fekero ayaa ka wanaagsan, ka qayb badan inuu qofka yani 60 sano uu Ilaah subxaana watacaala uu caabudo.
Xitaa culimada islaamka waxay dhihi jireen, waxay tahay Sheekh Islam Ibn Taymiya ka mid ah, yacni in qofka hal aayad uu ku tadabburo, hal aayad aad ku fakertid, aad maxaa laga wadaa, inaa yani maxay ka dhigan tahay nolosha may ku dabaq, aad fakertid iyo nuxurkiis aad fahantid iyo wix la mid ah ayaa ka qayb badan Qur-aanka dhan speed inaad ku akhrisid. Muhiimadda speedka maaha.
Waa fikirka Ilahi subxana u leeyahay socda.
Dhulkaa fiiriya, ummadihii hore.
La halaagay, adduunkan cirkan sida isku bedelayo iyo wax la mid ah. Sababta maxay tahay? Ibni aad sababta ugu duwannahay xayawaanada maxay tahay? Waa fikirkan, caqligan. Qur'aanka iyo diintan waxay la hadashay dadka fikra ay la hadashay. Lidaalika walaalayaal, fikirkeena diinta aan hagaajino, fikirkeenana adduunka aan hagaajino oo waddo fiican aan qaadno, waan badbaadaynaa, shaki kuma jirto.
Insha Allahu tacaala maalmo aad aad u qurux badan bay noqon doontaa. Aad aad baa u jeclaysan lahayn in dhammaan aan is aragno insha Allahu tacaala, si ciwaankan iyo ciwaano kale aan ugu hadalno insha Allahu tacaala, si aan u bedelno qaabkaan u aragno nolosha oo dhan. Sidoo kale buuggan aa ujeedaan ku raaxays noloshaadana wuxuu bedelaya waxay tahay dhammaan habka aad u fakeraysid, wuxuu qurxinayaa waxay tahay noloshaada iyo wixii la midta oo dhan. Fakarka wanaagsan saxda ah ayuu ku tusaya insha Allahu tacaala, si aad u qurxisid noloshaada adduunya, sidoo kale jannadana aa u geshid.
Ilaah subxaana wa tacaala.
Insha Allahu tacaala aad baa umahadsan daawasha qurux baa daawanaysay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل.